Dhinacan kale oo seexyada Doku, Man City waxay dhaheen aniga ninka ugu fiican, seexa ugu fiicanaa soo qaadana camal.
Duuka ummad maaha, ummad maaha. Waxaas leeyahay saxiix ugu fiican inuu yahay.
Seexa ugu fiican.
Saxiix ugu fiican, ha.
Iyo Doku.
Grealish karoon yahay.
Grealish Man City looba kula tartamayo ilaa hadda.
Laakiin Martinelli ma gaaro.
Ya.
Laakiin Martinelli ma gaaro.
See dhahday?
Martinelli ma gaaro, xitaa Bukayo xitaa ma gaaro.
Doku hadda saxiix ka fiican.
Natiijo ma lahan ninkaas, natiijo ma lahan, gabgablo aslan.
Hay, Premier League yaa saxiix ka fiican dhihi lahayd hadda?
Aniga?
Hadi ahaantaada.
Wallaahi niyo.
Ka waran Maddison oo Tottenham?
Ha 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 ha, oo hadda dhaawacmay.
Fit Samaan.
Aad iyo aad, sax.
Marka James Maddison hadda saxiixa ugu fiicanaa lagu tilmaamay.
Dabcan.
Oo Premier League laga sameeyey.
Dabcan.
Laakiin Premier League loo ka ciyaari jiray asana meesha loo ka dhigi jiray.
Laakiin still Tottenham hadduu yimaado wax badan oo qabtaa si isan aragta.
Man City aba iyo wadadaas fiican inay soo qaadana camal, Doku mid laa iska keensadeen. Kuwa Chelsea la dhahayo Kuwa Chelsea la ayagana dadaa boqol boqol milyan laga soo bixiyay jawaane u qaateen.
Doku iyo Gvardiol kulahaa. Sterling waxuu rabaa inuu guul u keeno.
Dad wax sameyn kara camal mid kaseeda laa la iska keensado 100 milyan lagu lahaa, 100 milyan u qalmaa horta ninka la keenay meesha.
Neefta ka bixisa neefta.
Marka Doku iyo kaseedahaas iyo neef way ka safarsaa baasha.
Doku gabgablo waa City, wax taageero leh sheeko xaas. Gabgablo maanta dhan soo soconaa qab gambiskii Dokari waa laabanaa. Haddana baas ma haayo.
Masaakiinta le niyadda uu dhisaa.
Haddana baas ma haayo. Kii halan ahaan wax gol wax oo Bruno u geeyo la yahay.
Hadda ada saxiixa ugu fiican Maddison u doorat maano?
Ya, ha.
Maddison oo kula fiican.
Ha, ilaan ma aragtaa daqiiqadooda maqan yahay, wax kula celiyo Tottenham ma arkaysaa, markuu joogana waa arkays.
Inkastoo ay raaxaysteen iyo kaasale qabteen, haddana afar ay ka kiciyeen.
Afar maho.
Ninkan Manchester United reer Dudaay waa taqaanaa dadka duditaanka badan.
Cidda saas daaqada dadka uga daa.
Waa aragta deriskiina waa deris xalaal, waa laakiin deris xalaal maahan.
Xalaal maan kuwaas.
Marka reer Dudaay seexe ugu fiicnaa sidii ayaga?
Hoylana ugu fiicnaa isleeyahay sanadkan. Waxaa ku weydiina, maaragta player of the month Harry Maguire siiye.
Tababaraha xataa ayagaa la siiyay.
Managerka Ten Hag lagu lahaa. Hadda waxay qabteen kooxdaas oo waxaas ay ku qaateen, ii sheegi kartaa? Harry Maguire ba iiga soo qabo, muxuu qabtay?
Abta duditaanka ku qaadano saasay warta.
Saase daaqadaha ugu da ayaga aqli adudow aheeba ma hayaan. Reer Duday wax loogu bixiyay magacaas sax waaye, perfect waaye, wuu ku qalmaa ayaga.
Wan-Bissaka fashila ayaga dhan.
Ma fashilaayo.
Wan-Bissaka waxuu taagan yahay aniga duditaanka qeybaa ka ahay, caada u jilaa duditaanka.
Ayaga dhan Ruf as daba yaacaan horta waxaas maxaa ka qaldan?
Wax ka qaldan deriskiina waa ma fiirisido.
Waa la garaacay, saddex waa laga geliyey.
Waa arkay kuwa Bournemouth lahaya iska qabteen oo saddex iyo eber.
Beerkaa laga xashiliyey beerka. Xoogoo yar magaca lena la wadaagaan oo derisnimada ama ahane, aad iyo aad ugu fiicanaa.
Ma ka bixi leedan hadda magac ma ka qaadan leedan?
Magaca haddii la awoodaa waa ka xayuubi lahayn mar anaga maa dhaaf lahayn.
Miskiin iska dhaaftiin, waa iska dudaan meelahooda iska ordaan.
Waa dhaaf Wax dad horta inay dheelayaan iyo inaysa dheelayn si kiyaa wadaa galaan.
Waa idin sireen hadda ka hor.
Taageeraheedii iyo ciyaartooydeeda kulli daaqadee dadka uga daaqaa.
Hadda ka hor habeenay idin sireen Man City, waxay idin dhaheen arrin Liverpool aa idin qabanayna, asaa todoba laga kiciyay masaakiinta zaman aab ilaa haddeertaan.
Maleynayeen waxaa ku faraxsanahay inaan Manchester United garoon la galo bububa oo dhahay oona ugu shubo kawaran.
Niman Amrabat, nin Amrabat lahay soo qaateen oo dhex ka ciyaaraya. Waxay taagan Manchester United dhexdan dhan anaga noo xiran tahay, wax soo gali kara male.
Murqabeene ma aha.
Xariifka basada soo xirtaaday. Habeena Man City laga hor keenay, meeloo joogo ka siwaani.
Waa la wareeriyey, yaa joogay meesha, lug iyo wax walba la iskugu daraa, waa laga awood badan yihiin.
Adika waxaa waaye Man City fan keliya noqoteen yaa.
Fan ma ah, waa u qalanaa dee, meeqa kooxoo naga waaweyn oo taagan aa kor qaadnay. Liverpool, Real Madrid soo garaacday, xitaa anaga waa u garaacnay, waa u aarnay, ka waran, abaalna ma nooga hayaan.
Ada horta dadaa ku ogahay Chelsea oo bugley ah, United oo reer Dudaye ah.
Waxaasaan waabana Lagu soo dhisaaba ka waran.
Dadkaas soo tirsan horta meel iska dhig.
Hadda waxaa leeyahay Manchester City, Manchester United waa deris xagee kana ma isku mid xataa maha ciyaartooydeena.
Liverpoolna seexee ugu fiicnaa iyagana?
Ani kuwaas maba kala jecli inay saxiix qaataan iyo inay qaadan, maba taageeri.
Xariif oo waxay keensadeen Szoboszlai maa la lahaa oo sideedda wato.
Muu maqla miiska.
Ma arkin.
Cusub yaa.
Man City markuu qabto aa ka hadlaya adig.
Inta ma qabanaysa ila tahay.
Eh?
Manchester City waa adag tahay, zaaid ay u adag tahay. Nin xunoo hadda lasoo qaat meelaha.
Liverpool saalixiyiinta leba taageeraan dadka 2019 kubadda cagta bilaabeen Oo TikTok bilaabayaan.
Ee gabdhaha Ingiriiska oo haddeertaan TikTok ka arkeen. Yaa taageero reer Dubai Reer Dubai iyo ayaga hal wada lay raaceen, waa isdaba kaceen.
Waa badbaadi, waa badbaadi. Ada nasiibaa ku badbaaday Man City hadda taageer leen.
Haddaa taageer lahayn banooni ma fiirsan laheene. City koox ka fiican inay jirto maba aaminsanin, mana laiga dhaadhici karo.
City aa ku dhigantee Dadka dhiigkarka iyo sokorta qabaan.
Arsenal lagu taageeraa. Arsenal lagu taageeraa. Jaabkiisa hadda dii la baar laba xabata kamal waa laga helaa ugu yaraan.
Qasab waay.
War waa ku toogteen, waa ku toogtay, wax ma lagu reeban adig soo adkahayna wey.
Ka waran qofkaan. Ah, jeebkaaga noo baar.
Waxaan wax ka bedela, waxaan wax ka bedela.
Is adkeeya, koox fiican iska dhigi. Kooxdayda ka yareed oo hadda soo baxday ayaa jaambeed u kor qaaday dinkana Everton.
Hadda kooxda ugu daran aa la tali lahayd dariskiina maahano.
Dariskeena iyo kuwaana isdhaamin, isku ag dhow yihiin, hal safay ku jiraan.
Dariskiina laakiin waxay taagan yihiin anaga waxaan ahnaybo Manchester United in meesha ka ciyaarto Manchester, magaalada Manchester dadka ugu fiican ee kasoo baxa waa anaga waayay taagan yihiin.
Waxay dhadhacsan yihiin lamahan oo adduun weynaha wixii loo jeeday ay u jeedaan.
Waa soo dabdudayaan subax Ma City waxaa la intaysan training imaan ayagaa kasoo hormar.
Ayaga ugu horeeyaan magaalada.
Wax trainingna ma sameeyaan, mid basaxiira wato oo faa'iido lahayn asna naftirkiisa.
Training ma sameeyaan. Waxba isma dhaamaan, macalinkooda, ciyaartooygooda, warwaxooda dhan waa same.
Hadda marka ugu dambeyntii saxiixan oo Liverpool ka ugu fiican Szoboszlai oo kaleeto loo qaadan karaa, Tottenham Maddison, laakiin United adiga midka u dooraysa Højlund la dhahayo, ka waran horyaalka hal gool kama dhalan.
Ayaga u soo doorteen moona saxiixa ugu fiican ee sanadkan mana keen Saxiixa ugu fiican waa lagu dhaha.
Hal gool ma ka dhalan horyaalka lagu sheegay ninkaas. Adika laakiin Arsenal saxiixa ugu fiican ayuu noqon karaa.
Warniyo, waad dareemi kartaa Declan Rice, Declan Rice. Waa kugu celinaa mar kaleet.
Declan Rice. 100 milyanlaha. Waa xirantiin, waa xirantii, akoonkiina waa idin xiran yahay adig lacagtiina.
Kai Ka hadlis ma lahan.
Lacagtiina horyaalka daa qaadi waasiin, Man City waa idinka cuntay.
Ah, kaan saddexaad kaan laad ha imaato horta, kadib la kaan kood hamine.
Waa taa adika dhan.
Aston Villa soo dhaafto.
Daawadayaasha idin bandhigaa, daawadayaasha idin kala qiimeyn doonaan. Daawadaada ahaantaada, fikradaada adigoo adeegsanayo, saxiixa ugu fiicnaa ee is dhihi karto xil ciyaareedkan koox Premier League ah ayaa sameysay, commentiga nagula wadaag.